Waa war deg deg ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la yidhahdo Donald Trump ayaa qoraal dunidii oo dhan ka yaabsaday soo dhigay daqiiqada ka hor, ayadoo maanta loo balansan yahay koobka adduunka, ciyaaraha adduunka, in uu ka furmo dalkan Maraykanka. Wuxuu soo dhigay: "Caawa weerar culus ayaan ku qaadayaa Iiraan, waxaana goor dhow qabsan doonaa jasiiradda 90% shidaalka Iiraan laga dhoofiyo." Jasiiradaas oo Iiraan ay leedahay, Kharg Island ee quruxda badan, ayaa ciidamo lug geynayaa, goobahooda shidaalka dhanaa la wareegayaa. Wuxuuna leeyahay: "Caawa duqeyntaas ayaa soo socota oo aan soo wadaa." Ciyaaraha adduunka inuu furmo ama kubadda cagta la baasto waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya ka dhiman. Dadkiina East Africa, caawa markay 10-ka idiin tahay waa markay ciyaaraha bilaabanayaan. Marka ninkan Trump wuxuu leeyahay: "Caawa maanta banoonigaa bilaabanaya, caawana duqeyntiyaa soo wadaa." Laakiin sheekada qaybtada ugu xiisaa badan idiin sheegaya ma ahan handadaadan Trump uu soo saaray Iiraan caawa weerara iyo inuu usii sheegaba inuu duqeyna, waxaas dhan ma ah. Caawa waxaa indhaha ku heesaan Khaliijka. Sheeko meeshaas ugu xiiso badan tahay caawa, Imaaraat Carab indhaha ku hayo, Dubai, Baxreen, Qatar, Jordan, Kuwait, Ciraaq, meel alaali meeshuu, Sacuudiga, meel alaali meeshuu saldhig ku leeyahay Maraykanka. Iiraan maadaama loo sii sheegay saacado ka hor, uu usii sheegay caawa idinsoo weerara uu leeyahay, Iiraan jaba gantaaladeedii ayay sii diyaarsanaysaa. Ma sugi doontaa? Su-aashan muhiim waay. Ma sugi doontaa Iiraan ilaa uu ninka Donald Trump la yidhahdo caawa bamka ugu horeeya uu Iiraan ku dhufanayo, mise Iiraan alaabteeda intay la soo baxdo ayay ku bilaabi doontaa saldhigyadii Maraykanka iyo dhulkii Carabta ee Khaliijka? Ma sugi doontaa mise jugta way bilaabi doontaa? Waayahay, sheekadan waa sheeko aad u culus, maxaa yeelay wixii waan waan ahaa iyo wadahadal iyo inta ka dhacday iyo sheekada waxaa lagu soo gebagabeynayaa dagaalka meesha ku dhammaaday, wixii adiga jiray halkaasi kusoo gebagabowday. Ninkaa waxa uu hadda soo dhigay waa Donald Trump, waa ku dhawaaqid dagaal waaye. Dal dhan oo qadiyad leh oo madax bannaan oo madax leh oo ciidan leh ayuu wuxuu leeyahay: "Dhulkiina qabsana, waa idin soo weerara, goobihiina shidaalka sida Venezuela ay ku sameeya oo kale ayaa ku sameynaya." Marka caawa sheekada aaday oo culus tahay. Indhaha ma ahan inaa ku haysaan ciyaaraha adduunka caawa, indhaha dagaalka ku haya. Dagaalka waxaa ka warsugnaa waa Iiraan in ayada ay uga hormarayso dagaalkan caawa uu soo wado Donald Trump iyo inay sugi doonto ilaa gantaalka ugu horreeya uu kusoo dhaco. Saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa.